U diri kartaa insha Allah. Aad umahadsantahay walaalaha na soo booqday, aad umahadsantihiin. Maalinta Sabtiga ah ayaan waxaan sheegaynaa in loo aruuri doono Maxamed, muxuu ahay, caleemasaar ama waxay dhahaan cimaamad, maxay dhahaan, cimaamad maxay dhahaan, waa terminology cusub lala yimid. Calaa xaal, wax aruurin, dhaqaale aruurin aan naqaanaa anage, fundraising aan naqaanaa baan maalintaa la sameynayaa. Wixii gifti bixinaayo, wixii maaragtay dhaqaale ku yaboohaayo, waa haynaa. Wixii taleefanadii wax lagu aruuri jiray, hadday yihiin PayPal account, hadday yihiin muxuu ahay maaragtay Zelle oo America laga isticmaalaya, Cash App hadday yihiin, Hormuud iyo EVC Plus ama Bayc hadday yihiin, muxuu ahay, Dahab Shield iyo Dahab, intaba waa usoo diyaarinay maaragtay, si uusan qofku u dhihin qaab aan ugu diray wax ma jiraan ayaan intaa u diyaarinay. Maalinta Sabtiga ah casarka ayay ka tahay ama 3da galabnimo waxay ka tahay North America guud ahaan macnaha, laakiin gaar ahaan of course gobollo ka duwan oo saacado kala duwan jira ayaa jiro. Muxuu ahay, Europe UK time aan qabsanay waa 9ka habeennimo, meel ka duwan waa dhici kartaa. Africa waxaan qabsanay 11ka habeennimo, meelal oo saqda dhexe ay ka tahay jirto ama kasii horeeya oo koodii ay ka tahay. Anagu dee macnaha qaaradihii ma miday karno, waqti isku waqti kama dhigi karno. Marka waqti dadna ay shaqo ku jiraan, North America shaqa lagu jiraa, waa soo kaceen, hadday shaqo ku jiraan waa soo kaceen. Yurubna waa waqti shaqada ay ka imaadeen oo guryahooda fadhiyaan, 9ka habeennimo, 10ka habeennimo iska fiidsanayaan. Waqti dambe waxay u tahay Africa, waa ka xunnahay, sababtoo Africa targetkeena badan maaha, laakiin waxaa laga yaabaa inay iyagu noqdaan, laakiin iyagana dad seexda ma aha, waa soo jeedaan 11ka iyo 12ka waa soo jeedaan. Dad seexda ma ahan, waayo badanaa dee lama shaqeeyo badanaa. Haddii shaqeeyaan xataa way dhafraan, maqaa waxay u dhafraan, baalkan baa la isticmaalaa, social media la isticmaalaa, kowda waa la gaaraa. Marka dee habeenkaas Sabtiga, maalinta Sabtiga waaye, habeenka Axadda soo gelayso. Marka waa tomorrow, tomorrow waa tomorrow. Aniga hadda Jimca ii tahay, Friday ii tahay, subaxnimo 9kii rubi dhiban waaye. Dadkii kale North America waa waqtigii jiifeen ama waqtigii ay seexan rabeen waaye. Europe waa 6dii subaxnimo meelaha qaarkood. Marka insha Allah Ottawa waxaa la yidhi waa 1dii habeenimo rubi dhiban. Okay, waa Canada. Marka meelo Canada ka mid oo 4 saac kasii dambeeya jira meeshaas, hadday u tahay 8dii habeenimo ay u tahay ayaa jiro, meelo 7dii habeen u tahay jiro, meelo tan kasii horeeyaa jiro. Canada dhul weyn waa iyada laftigeeda, loo caadiye maaha. Marka walaalaha, marka aad aa umahadsan tihiin taageerada. Waxaan isugu nimid annaga Canadian boy, Canadian boy na mideeyey, Canadian boy maaragtay waxaan nahay naga dhigay. Canadian boy haddaan dhaawacanay, asagaan u dhaawacanay, asagaan u ceebownay, asagaan doqon u noqonay, asagaan nin fiican u noqonay, asagaan maaragtay u noqonay qof maaragtay dhiig leh, asagaan waxaan u noqonay maaragtay qof maaragtay wax wixii la sheegi lahay oo dhan ama wanaag iyo xumaanba waxaan u noqonay Canadian boy u noqonay. Slogankaas uu haystaa, magaciisa aabihiis ula baxay ninkaas waxaa weeyaan Zoe. Hadda magaciisa inoogu wax ma rabtiine, Canadian boygaas aan iska haysanaynaa, saa caan uu ku yahay. Marka aada umahadsan tihiin. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk. Waa inoo waqti dambe. Caawa waa soo gelaynaa koley annaga markay caawa noo tahay, hadda maalin noo tahay, caawa waa soo gelaynaa si aan barnaamijkii aan dadka usii gaarsiino. Qolal aan soo marmari doono oo dawaaf aan kusoo mari doono way jiri doonaa maanta dhan, si aan advertisement ugu sameyno oo dadku ay ogaadaan. Adinkuna nala gaarsiiya insha Allah. Guul aan rajeynayna. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Iyo dumar badan intooda wanaagsanna ha noo joogaan, intooda waddanka safetygiisa khatar ku ahna mataqaana brother.
Booska iyo By the way, in aniga ilee waxa aan la seexa lahay saddexdan habeen ee 9 saac galabnimo aan usoo kacayo habeenadan saawaa berigii u gadgadoomaa, ilaa tarxiilaa socda, anna warka maba hayaba. Maxaanba noqdaba naagtii dhagoosha ahayd oo la yiri oo cadowgu lax dhukanaya colyaba cabaar meelna moog. Marka warka ma haynin, haddaan uun iska fiiriyo Gurceelna daf uuba isoo yiri dadaa la xirxireeyay, afaraa baawur saaranay ilaa haddana arsar. Maxaa beenta nima dadka qaar siiba dadka xeradan isugu yimid maba xishoodaanba ya. Waxyaabaha laga hadlaa, qof walba guriga uu joogay uu ku caburnaa ama taraagii uu dhex jiifay uu dhuusi waayey. Marka wuxuu raadinaa meelu tago uu ku nafiso oo maxaa lahaa sida tayuubkii dalowgii inuu aariyo baxo. Marka wax uu yacni tuka xagaayad goor xaar ka dhacay, lama oga ay dadkii dhan wada noqdeen. Halkaan maanaa qof walba xore buu sheegaa. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Yacni qofku waxaa wanaagsanaa lahayd wixii uu garanaya bis inuu ka hadlo. By the way, caawa Duqbilow wuxuu halkan keenay in rufiyaannimo ayuu barmood garaynayay dadka in la tarxiilayo Soomaalida ah, duqyaqaan, garyaqaan iyo adduunye iyo halkan ka sheegaya. Gurceelna waa ku raacay in 7,000 oo doolar miya halkii qof lagu qaato. Gurceel aniga iga bilaaba, isoo sheega, waa taqaanin adreskayga. Imaada dadkaas masaakiinta, Allaha u dhib yareeyo derbi ka boodooyda. Xoogaa shalay waa iga waa adduun gelinba waaceen, shalay waa iga fiicnaayeen. ID card $5 5 sanaha la siiyey, anigana hal sano oo iga dhacda, shaqana waaba ku waayaba. Marka maanta waa run, dadka inta dariiqa laga la ordo laska qaban maayo. Dariiqa waa laga aruurinaa. Donald Trump sharci ma dhowro, guryaha wuu ugu soo galaa. Qof walboo ICE-ka darbi ka soo booda ama isdhiibo addressuu sheegayaa sharcigaas meesha addresskana waa in lagu ogaadaa iyo telefoonkiisa waana lala socdaa. Aniga hadda bisha sideedaad ayay ahayd markaan u tagayay, warqadan soo saxiixaa. 160 oo Farmaajo maalintii la dooranayay ah aan kasoo hiray. Marka waxaan u joogaa bahalkii ahaay saddexdii biloodba, 6 biloodba waxaan soo saxiixaa warqad. Marka maalinta haddaa gambisa dembi waaye, waxaa lagu jaraa warranty la soco. Kan xuno asxaabta derbiga ka boodana waa inay officer probationkooda u tagaan warqad buuxinta meeshay degan yihiin inaysan bedelin. Maa u furti dadka commentiga Gurcaan commentiga ku waashaa inuu ka xiro dadweynaha always. Nin waa uga dhagtaaba ninkan wuxuu ma ku darsatay $1 na. Haddii ay 200 oo usoo dhiibtay oo uu leexsaday waa laga rabaa. Hadday been noqotona hadde
Lacagtaadii ay ku jirtaan ku dhahay yaa xabiibi waxaa ka sheeganaysa maxaa?
Meeshaad kusoo dirtay aad sheegaysaa. Deeq geesoodaad u dirtay, ma anaad ii dirtay, maxaa ma naftaadaad u dirtay? Sheeg. Ilaa anu waa joogaa teleefoonkii aad kusoo dirtay, Zellekii iyo.